Oh, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaayada naga duw, teeda dhow iyo teeda dheerba. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaayada naga duw, teeda dhow iyo teeda dheerba. Qodobka koowaad aynu u baahannahay inaynu caawa ka wada hadalno. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. War hala soo dhowaado dhammaantiinba, soo dhowaada. Waa Eastland TV, waa halgamaagii reer bariga, waa ninkii reer bariga ugu talagalay in ay si sharaf loo noolaadaan ee aan nin kale u danaynayn wey. Markaad reer bari maqasho, waxa weeye waa inay qiira ku gasho wey. Waxaan ahay ninkii reer bari. Soo dhowaada Eastland TV, ku soo dhowaada. Rabadaan mubaarak, Rabadaan kariim. Rabadaantii baa inoo soo gelaysaa. Waxaan rabaa inaan 30-ka Rabadaan ka soomo, idinkana Ilaahay Rabadaanta intii uu caafimaadka ku soo gaadhsiiyey Ilaahay ha uga dhigo kuwa ka faa'iidaysta Rabadaanta. Cibaadooyinkeena iyo na Ilaahay haynoo aqbalo dhammaanteenba. Soo dhowaada. Haddaba waa Eastland TV. Eastland TV waxaad ka helaysaa sharaf, karaamo, gobonnimo, qarannimo, halbeeg, waxwada lahaansho, ogolaansho iyo iska raalli ahaansho. Soo dhowaada. Haddaba ku soo dhowaada kanaalkiina sharafta leh ee Eastland TV. Eastland TV wuxuu ballan idinku qaadayaa, Eastland TV wuxuu ballan wuxuu idinku qaadayaa, Eastland TV wuxuu ballan idinku qaadayaa ilaa reer bari la ixtiraamo inaynaan nin dambe, waxa weeye, gobonnimo aynu leenahay aynaan siin oo ku dhibaadin. Haddaba dadka reer barow, soo wada dhowaada. Arrintan innagayna wada haysataa. Eastland baa layna yidhaahdaa. Waynu la wada soconnaa sharafteenna. Inoo share gareeya, taabta subscribe-ta, taabta subscribe-ka, taabta share-ta, taabta love-ta, taabta. Waa siciimkiinnii, waa ninkii reer bari. Reer bari wixii ka maqnaa waa ninkii, waxaa weeye, diyaarka u ahaa in la dabagalo. Reer bari maanta ma dhacna, horaa loo dhacay. Waa inaynu isaga nimaadno, inaynu reer barinimadeenna difaacanno oo sharaf ku yeelno. Waxaan rabaa caawa haddaba, inoo share gareeya, waxaan rabaa caawa haddaba inaan laba qodob idiin dul maro. Labada qodob aan idiin dul maraya waxa weeye, qodob waa berito, waa berito weeye qodob. Berito waa maalintii haweenka adduunka. Waxaan rabaa Saleebaan Warsame Guuleed oo wasiirka cadaaladda iminka ah inaan idhaahdo berito waa maalintii haweenka, maadaama oo aad inan campaign la gasho aad kursi ka qaaday, dee kaalaba maalinta haweenka ka hadal, ilaa maalintii ragga kaa dhex weyne. Xagganaanu eegnay Inanka baa ka hadlay, xagganaanu eegnay Cali Mareexaan baa ka hadlay, xagganaanu eegnay Xinif baa taagan, xagganaanu eegnay adiga kumaanaan arag. That means adigu waxaa tahay wasiirkii inanta ahaa, laakiin ninka ahaa. Waxaan waar share gareeya, share gareeya, share gareeya. Magacayga waa wad garanaysaan baan maranaya. Mudane wasiir, waxaanu jeclayn berrito maalinta haweenka inaad timaaddo, maadaama oo adigu kursi inaneed aad fadhido. Dee xaq baad u leedahay haddii maalmihii kale lagu diiday inaad maalinta haweenka hadasho. You don't have. Anigu waxaan aaminsanaya inaadan maalin kala haysan. Kumaanan arag Somaliland, kamaanan arag khudbad campaign, kamaanan arag wasaaraddaadu waxay ka shaqaysa, maanaan arag. Wasiir baa tahay, laakiin waxaa tahay wasiirkii inanta ahaa. Soo maaha inaad markaa berito maalinta haweenka khudbadayso, aad xorriyad u hesho? War soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Wasiir, waxaa weeye dadka reer bari waxay kaa sugayaan berito inaad khudbaddii haweenka soo hagaajiso oo adiga oo wasiirkii haweenka ah iyo qoyska ah aada hadasho.
Waxa weeye Buqdharkayn baynu ognahay waxaa ka dhacay, in dadka reer Buqdharkayn maalin walba hadidaad iyo mushkulada ku socotaa baynu ognahay. Laascaanoodoo weliba adiga inta adiga oo Salamaanow, adiga oo weliba sekretarkii DC-ga Laascaanoodoo inta lagu geeyey ay dadka reer Laascaanood sharaf kugu soo dhoweeyeen oo kuu garteen inaad tahay nin reer Soola oo Caynaba ka tirsan baa la duqeeyey. Laascaanood baa dadkeedii la laayey. Laascaanood baa madaafiic lala dhacay. Laascaanood baa reer galbeed ku soo duulay. Laascaanood baa Oromo laga xigsaday oo la yidhi Oromadaa nooga dhow reer Laascaanood. Adigu weli wasiir baad sii tahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Adigu waxaad ahayd ninkii sekreteerka DG-ga magaalada Burco Caynaba qoraa. Waa lagu qaaday oo waxaa lagu geeyey Laascaanood. Saara Caalin baa kula socotay. Waxaad ahayd nin dowladda waxa weeye Laascaanood ka talisaa ay mas-uul ka ahayd, ay ixtiraamtay, ilaalisay xaquuqdiisa iyo sharafkiisa, soo dhoweysay wixii dagaal socday aan cidina waxba ku darsan, iyadoo aad nin reer Yoonisoo reer Caynaba inaad tahay la yaqaano, lagu soo celiyey, lagu keenay deegaankaaga oo aad sharaf ku leedahay. Ilaa iyo hadda, mudane Saleebaan Warsame Guuleed, waxaanu kaaga fadhinaa inaad ka hadasho maalintii haweenka, waayo wasaaradda aad fadhida waa wasaaraddii aad inanta waxaa weeye ku kaambeen garaysay. Dee nin ahaantii ku arki weyne. Halkan waanu eegnay Inankahin baa ka hadlaya. Halkan waanu eegnay waxaa ka hadlaya Xinif. Halkan waanu eegnay ina Gaafadhaa ka hadlaya, ina Waadan baale. Dowladdu waxa weeye madaxweynaha dhintay oo soo noolaaday. Mudane wasiir, maalintaadii waa berito, waa maalintii haweenka. Waa inaad dadka reer Somaliland adigoo oo uga faa'iidaysanaya maalinta haweenka inaad nala hadasho sooma, inaad u sheegto soomaa Cusmaan Yunis waxa aad aaminsantahay sooma. Cusmaan Yunis geedigiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa, mudane wasiir, markii ay colaaduhu jireen, Aadan Tarabi Jaamac baa nool, waa lays yaqaanaa. Cusmaan Yunis waa in daran ku wada fadhida. Isxaaq Cumar anigu hadalkooda ma soo qaadaya. Halkan waxaan rabaa inaan horta marka hore salaanta Rabadaanta maalinta Isniinta uga faa'iidaysto oo aan dadka reer Caymeed u gudbiyo salaanta Rabadaanta. Salaanta Rabadaanta, reer Caymeedow, nabad ku sooma, nabadna ku afura biidni illaahi tacaala. Waxaan idin rajaynayaa, reer Caymeedow, inaydan barax noqon ee ahaataan dadkii reer Caymeedkii caadiga ah. Halkan waxaan ka salaamaya waxaa weeye dhallinyarada cuslaatay ee uu Jaamac Maxamuud Aadan ugu horeeyo ee reer Caymeedka ah, ee geed dheer iyo geed gaabanba u saaran in reer Caymeed ay ahaadaan dad sharaf loo ku nool koonka. Runtii Jaamac wuxuu geliyey juhdi, runtii waa astaan. Maalinba waxa weeye ninbaa ciidamiya oo dhaamiya. Jaamac Maxamuud Aadan halkan waan ka salaamayaa, in adeerkay oo iga weyn oo bahda isboortiga ah, oo aan weliba odhan karo waxaad nagu mateshaa Cayn. Mudane Saleebaan Warsame Guuleed oo wasiira, waxaanu rabnaa inuu berito maalinta haweenka khudbadeeyo oo uu u khudbadeeyo, maadaama uu wasaarad inan kala wareegay. Dee annagu isagoo nin oo khudbadaynaya maanaan arage. Annagu isagoo nin ahoo khudbadaynaya oo le reer Yoonis maxaa la yeelay, Cumar maxaa la yeelay, dadkii Biciide ka warrama, deegaamadayadii ka warrama, Laascanood iyo dadkii noo reer abtiga ahaa ka warrama, kuwii waxa weeye agaasimaha iga dhigi jiray ee Dhulbahante ka warrama, reer Laascanoodii sharafta lahaa ka warrama, isagoo le maanan arag. Qofka been lagama sheego. Waxaanu rabnaa, mudane wasiir, inaad berito maalinta haweenka khudbadayso adigoo ku hadlaya afkii haweenka, waayo wasaaraddaad hayso anigu dee waxaan u aqaanaa wasaaraddii inanta, kuma arko inaad tahay wasaarad nin. Raggu wuu hadlaya, ina Gaafadhe halkanuu fadhiyaa, waa calooshiisa oo shaqayste, waa kuubaan.
Waa ninaynu ognahay, waa ninkii berigii horena rays watay, markii dambena rays wasiir buu u gooyey. Haddana Maxamed Kaahin baa dabada ku wata, isaga iyo odayga yaraa ee gagabsane ee waxa weeye inaa aadan. Waa rag lala ballamay, waa laba guulwade oo lasoo afuufayo sidii biibiilaha oo la og yahay meeshay ka shaqeeyaan, waxay ka shaqeeyaan, shaqada ay qabtaan, hawsha ay hayaan intay leeg tahay. Soo dhaweeya war barnaamijka inoo shiragareeya. Waxaan rabaa in adeerkay Salebaan Warsame Guuleed inuu berrito khudbadeeyo, uu ku khudbadeeyo isagoo ku hadlaya afkii haweenka, sababtoo ah annagu isagoo wasiiro manan arag, isagoo wasiiroo wax noo kala goynaya manan arag. Waxaa weeye Cusmaan Yoonis colaad baa ku furan deegaankeennii aynu ogeyn, colaad baa ku furan dadkii aynu wada dhalannay ee sharafta lahaa ee aynu isu abtiga ahayn, colaad baa lagu furay. Laascaanood colaad baa lagu furay. Salebaan Warsame Gure hadduu maqlayo, Laascaanood colaad baa lagu furay. Salebaan Laascaanood iyadoo Burcayo Hargeysaba laga baxay oo laga yaacay bay Salebaan iyadu haysay, reer Laascaanood baa haysay, iyagoo u yaqaana inuu Warsame Guuleed yahay bay reer Laascaanood hayeen. Si sharafle bay u soo dhoweeyeen oo u qaabileen isaga iyo dad kaloo badan oo shaqaalihii dowladda Soomaaliya ahaan jiray, waana soo nooliyeen oo si sharafle bay u soo nooliyeen. Saleban, Laascaanood waa caasimadayadii. Annagu haddaanu reer Caynama nahay, Laascaanood baana laga xukumaa. Shidaalka Saraar laga qodayo Laascaanood baa leh. Annaguna waxaanu nahay dad reer Caymeed oo reer Laascaanooda, caasimadayaduna waa Laascaanood. Hadday SSC noqonayaan, annagu reer SSC baanu lana. Hadday SSB noqonayaan, annagu reer SSB baanu lana. Hadday Somaliland noqonayaan, annagu reer Somaliland baanu lana. Hadday Soomaaliya noqonayaan, annagu reer Soomaaliyaanu lana. Sababtoo ah annagu iyagay wax naga dhexeeyaan, nagama dhexeeyaan annaka Abaajifo iyo Asbaatafari waxba nagama dhexeeyaan. Annaka Abaajifo iyo Asbaatafari waxba nagama dhexeeyaan. Oromo waxba nagama dhexeeyaan. Futanaga iyo nadhinaga waxba nagama dhexeeyaan. Waxba ma weydiino, jaar ma nihin, isma dhalin, dhaqan nagama dhexeeyo, baadi ma kala soocanno, xoolo isuguma kaaya jiraan, abaar isuma arooro. Taas wey. Marka waxaan rabaa caawa inaan laba qodob horta idiin sheego. Laba qodob baan rabaa caawa inaan idiin sheego oo muhiima, naftiinna muhiim u ah, shakhsiyaddiinna muhiim u ah. Mudane wasiir, waxaan rabaa caawa inaan uga faa'iidaysto fadliga Ramadaanta. Berrito waa maalintii haweenka. Maadaama oo adigu aad wasiirkii reer Yoonise inanta beddelay aad tahay, welina aadan khudbad sannadeed bixinin, waxaan rabay inaad berrito khudbadan haweenka ka qayb gasho oo aad furto. Xaq baad u leedahay, waxaad tahay wasiir, xaq baad u leedahay inaad maalinta hooyooyinka tagto. Hooyaa ku dhashay, hablaad dhashay, hablaa kula dhashay. Waa maalintii haweenka, waa inaad tagtaa. Wasaaradaaday ku aruurtaa, wasaaraddaadu, wasaaradda kursiga aad fadhidaa waa kursi inaneed. Waa inaad ixtiraamtaa haweenka oo aad golaha tagtaa oo taa waxaan u tahnideynayaa haweenka ay hooyada ugu horrayso. Soo hooyo kumay dhalin. Wallaahi ma awoodo ninkaas inuu hooyadii u tahnideeyo, wallaahi ma awoodo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Mudane wasiir, adigoo oo dhiijigii Caynaba ku qoran baa dagaalkii Maxamed Siyaad Barre lagula jiray hubaysnaa dhacay. Mudane wasiir, shaqaalihii dowladdu ay ka walweshay baad ahayd ee Laascanood loo qaaday. Waad ogtahay soo dhoweynta aad Laascanood kala kulantay, sharafta aad kala kulantay, karaamada aad kala kulantay iyo sidaa wanaagsan ee gobonnimada ah ee laguu soo ambabixiyey. Soo dhawaada abti, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Anigu waxaan ahay nin reer Laascaanooda, anigu waxaan ahay reer Caymeed, magaaladaydu waa degmo.
Ballanna Ilaahay baan ugu qaaday. Sow Hebar Jeclo i maqli maysaan? Ballanna Ilaahay baan ugu qaaday ilaa yoomaldiin inaan reer Caymeed iyo reer Laascaanood cidina kala jari karin, cidina isku diri karin, cidina taariibin karin. Ballan baan taa Ilaahay ugu qaaday. Markii aynu dagaalada ku jiray, markii aynu Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisa ishaysanay, annaku Itoobiyana umaanaan cararin, annaku cid kalena ismaanaan dhiibin, annaku qamandina maanaan doonan. Reer Caymeed dhulkooda ku nool baanu ahay. Haddana diyaar waxaanu u nahay sidii aanu nabadda looga dhawaajiyey ee ay 91-kii casuurada uga dhacday inaan inaka ahayn nabadda 91-kii dhacday aan waxna ka bedeli karin, waxna yeeli karin. Waxna kama bedeli kartid, waxna ma yeeli kartid. Waxaan aada uga xumahay inaad ku fashilantay deegaamadana aadan degin. Waxaan aada uga xumahay deegaamadana aadan degin inaad ku fashilantay, sababtoo ah xoolana kuguma arooraan, baadina uma doonatid. Annagaa dhulkan ku nool. Aada waxaan uga xumahay, Maxamed Kaahinow, inaadan nin waxa weeye duug ka hadla aadan noqon, oo colaadda aad maanta Laascaanood ku hayso, Maxamed Kaahinow, colaadda aad maanta Laascaanood ku hayso waa tii aad nabadgelyada Gowlalaale kala doonatay ee aad ku bariday ee aad tidhi nabadgelyaan qaatay. Annaka oo aan nabadgelyo qaadan waataad qaadatay wey. Aad baan uga xuma inaad maanta tidhaahdo waxaan ahay musharax oo maalinta iiddaa laysoo dhejinaya. Haddaan Maxamed Kaahinahay, maalinta iidda ayaa sawirkayga la soo dhejinayaa. Habar Awal bay dhashay, Habar Awal baan ka qabaa, sanan baan ahaa, dhulka Oromaa xukuntaa, annagoo Oromaanu nahay, Dhulbahantaha Oromaa nooga dhow. Maalinta iiddaa laysoo dhajinayaa. Ujeeddada laguu soo dhajinaya in lagu doortay maaha, laakiin waxa weeye Kulmiyii inaanu dhimanno, ina Samaale uu kaa dhaxlo, Cabdicasiis Samaale inuu Kulmiye kaa dhaxlo baa laguu soo sharaxay. Laakiin adiga oo nin waxa weeye Faarax Cabdillaah, adiga oo waxa weeye Xirsino uu nin Faarax Cabdillaah yahay, oo weliba aan idhaahdee Laandheere uu yahay, Axmed Faaraxa uu yahay, aniga oo intiinaba odaydiin ah oo laandheerihiinnii oo aa ogtihiin deegaankan ku noolahay, inaad harwaraablayntaa noola timaadaan oo marba dhinac naga martaan oo waxaweeye maalinba gacan nagu dhunkataan, ta bidix iyo ta midig, ta suuliga iyo ta albaabka labadaba nagu dhuntaan, oo aad tirahdaan Muuse Abukar waxa weeye ninkii aan inanta uga qaaday kursigaa, waxa weeye reer Yoonis cod iigu maqan, wasiirka cadaaladda oo ahaa wasiirkii haweenka hore uu ahaa, barita khudbadayn karaa, maxaanku idhaahdaaye, dadka noo soo uruurin karaa, afarta Cumar iyo Biciide iyo reer Yoonis ee duuflayaasha ah ee aanu la shiray ee wasiirada ka dhignay ee baabuurta dhaaraysa saaray, seerka ku gabaanadnay. Soo saas maaha? Soo saas maaha waxaad Maxamedka inuu la warwareegaysa la dhusleeday? Soo saa intaa maaha? Musharax ma tihid, Maxamed Kaahinow, laakiin Kulmiyaad waxaad u xanibaysaa Cabdicasiis Samaale. Eeg, adiga waxa weeye urur ahaan waa inaad urur ahaan cod uga keentaa bari. Maxamed Kaahinow, waynu isogni, war inoo shargare, waa inaad urur ahaan bari uga keentaa cod. Reer abtigay codka ay ii hayaan aniga oo daalay, kabaha aan sito oo aan maalintii marhiye furtay, aniga oo yaaban, solmada oo aan dhufays geliyey, dadkii Cumar iyo reer Yoonis iyo Biciido aan qoryo u dhiibay, Somalilantii aan ogaan Oromo ka dhigay, Dhulbahantay iyo Oromo oo Oromo ay jaar nala tootol nala tahay. Bal hadda dadka hadda la hadlaysa ka war, bal ninka aad la hadlayso, Maxamed Kaahin iyo inuu Warsamguriyo ina Bixo, bal ninka aad la hadlaysaan ee Hebar Jeclo ee ibnu xalaalka ah ee Dhulbahanta dhalay ee Dhulbahanta ibnu xalaalka yahay Ee aniga oo nool aa beenta ka sheegteen aad taadeen Oroma ayaa nooga dhow Dhulbahante. Bal hadda ka warrama,